Waa aqoon-yahano dhalinyaro ah, waa samafalayaal kaalin weyn ugu jira caawinta iyo garab istaagga dadka tabaalaysan. Waa ururada bulshada gobolka Gabiley oo loo asaasay ka jawaabidda baahiyaha bulshada, dhiirigelinta bulshada, samafalka bulshada iyo inay bulshada ku jiheeyaan mashaariic horumarineed. Waxaana ay ururada bulshadu ay si xidhiidha uga warhayaan xarunta daryeelka carruurta agoomaha ee magaalada Gabiley oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo agoona. Ururadanna garab ayay u yihiin carruurtan, waxaana ay maanta gaadhsiiyeen deeq bugaag ah oo dhan 592 buug oo iskugu jira buugta dugsiyada hoose iyo buugta dugsiyada sare oo ardaydani ay baahi weyn u qabeen. Waxaana soo bixiya buugtani samafale mar walba ka qayb qaata qaadhaanka lagu caawinayo xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley, Cali Aadan Qalinle oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Gabiley kuna nool dalka Qatar. Sidoo kale waxaa halkaasi Mustafa Boos oo ka mid ah dhalinyarada magaaladu hadiyada ugu talagalay barbaarta iyo carruurta ku jirta halkani. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Sheekh Xamse Xabeeb iyo dhalinyarada ururada bulshada. Ukorna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Shabcaan Xaamuud, madaxa waxbarashada ururada Abshir, madaxa wacyigelinta Iid, agaasimaha guud ee ururada Cabdirasaaq Budul iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururadani Axmed Geedi. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaynu u joognaa annagoo ah ururada bulshada gobolka Gabiley inaynu qaybinno buugaagta manhajka Somaliland, dugsi sare iyo dugsi hooseba, oon u qaybinno ardayda ku jirta xarunta agoomaha Gabiley. Tirada guud ee aan halkan ku haynaa ee 10-ka kartoon ku jira waa 592 buug oo ka kooban 200 oo secondary ah, 392 primary.
Maanta waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaana waxa weeye waa 592 buug. 592-ka buug waxaa soo bixiyey Cali Aadan Qaliinleh oo ah qurbajoog reer Gabiley ah. Markii ugu horreysay maaha ee Cali Aadan Qaliinleh uu soo bixiyo xarunta agoomaha uu wax ku soo bixiyo.
Ti anugoo ka duulaynaan waxaanu isnidhi aanu la kaashanno. Marka waxa weeye muxsinkaa magaciisa laynoo sheegay, Cali oo Qadar jooga ayaa yidhi hawshaana kafaalo qaaday, isagana buwaagtaa soo bixiyey. Waxaa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Hawsha wataasu maanta waa buwaagtaa 592-ka buug.
Runtii waxaan aad iyo aad 100% mar walba u mahadnaqanaa ninka la idhaahdo Cali Aadan Deyriye oo jooga Qatar. Waxa weeyaan ninkaas waa ninka mar walba oo waxa weeyaan hadday noqoto ciidaha, hadday noqoto maalmaha dhaxanta, hadday noqoto baahi kasta oo jirto oon warbixin uga gudbino, waxa weeyaan sida inoogu soo jawaabo. Runtii ninkaa waxaan leenahay jazaakallaahu khayr, Ilaahay.
Aynu wareejin doonaa insha Allahu tacaala deeq ka kooban bugaag iyo alaabaha jirka la marsado Mustafa Cabdi Muuse kusoo kordhiyey. Bugaagtan saa inamada hore sheegeen waxaa soo bixiyey guud ahaan Cali Aadan Qalinle lacag $1000 oo toos ula xidhiidhay Hema Books. Markii aanu soo bandhignay oon Hema Books iyo isaga isku xidhnay, den lacagta ayuu aniga ii soo diray, saasaanu buugtii ku soo qaadnay.
Marka halkan in yaroo aan isleeyahay malaha waajibkii maad gudin ayaan shakhsiyan anigu ugu deeqay ardayda oo ka kooban saliid iyo gariim iyo shaambow, saabuuntii ilaa 100 xabo, facemaska, antiseptic, aduu xoogow yaroo iyo nacnac yar iyo xaliwaad yar, waxyaabo noocaas oo kalea. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan kala qayb qaadano farxadda ardaydaasi.
Sukra halkaasi ka hadlay maamulka xarunta daryeelka carruurta oo ka mahadnaqay deeqdaasi.
Waxa weeyaan xaruntan oo ay ku jiraan 100 arday oo runtii kala ah gareedhada koowaad ee dugsiga hoose ilaa iyo heerka jaamacadda ka kooban. Waxaan aada ugu mahadinaynaa oon ugu mahad celinaynaa dhalinyarada ururada bulshada oo marar badan howlo badan nala qabtay.
Oo ku jirta inay buwaagta textbooka loo baahan yahay ardadu, maadaama halka ku joogaan iskuulladiina waxa weeyaan buwaagtii la qaybinayay sanad dugsiyeedku marku dhammaado la xaraynayo.
Waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Sheekh Xamse Xabeeb.
Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii ugu dambeysay, dadaalka halkaasaa laga sii wadi doonaa. Siday sheegeen aqoon-yahanku, waxay u samayn doonaan goobtan library. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay isuduw ahaan.
Labaadna waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa waxa ugu yaree samafalku uu keenaa waxa weeyaan in dadka ahlu khayrkii khayrku ugu bartaan. Maanta ka hor waxaa laga yaabaa inaanan magaciisa maqal, laakiin dee ixtiraam weyn iyo taqdiir iyo ducaba wanaaggaa uu dadka u sameeyey ardaydii waa annagaa durba u qaadnay. Marka khayr Allaha ku siiyaynu leenahay.
Maayarka magaalada iyo barsaabka gobolka.
Iyo Sheekh Cali oo Ilaahay ka abaalmariyee maalgeliyey. Cali runtii iyo dhalinyarta waan isu ogahay, waa nin aad u qiimo badan, Qadar ku nool, Uga lexe jeclo badan dadka waxhaysta ee dalka jooga ama gobolkan jooga xarunta. Mar kastoo ay howl hayaana maalgeliyaha koowaada dhalinyartan weeyi. Ilaahay ha ka abaalmariyo, cimriga iyo caafimaadkana ha u barakeeyo adduunkiisaba. Dhalinyartana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ka siiyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, Cali. Ninka waa shay aad iyo aada u qiimo badan. Ninkaasi Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay adduunka ha u barakeeyo. Cali Aadan Qalinle waa shakhsi dee aad aragtaan waxa uu soo geystay. Way adag tahay shakhsi dhallin yar ama odayba ha noqda ee oo mar qura intaasoo wada socota 592 buug dee arday guddoonsiiyey. Annagu ka maamul ahaan dee dib baanu isugu noqono, wixii nagaga beego waa garan doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.